Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay soo daabacayso lacag cusub oo hor leh si looga hortago musuq maasuqa. Bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa soo saaray shuruuc adag oo lagu doonayo in dadka bangiyada lacagaha dhiganaya lagu xakameeyo iyo kuwa kala baxaya. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya dhaqaalaha. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay saameynaysa xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala dalka Kenya. Bangiga dhexe ayaa isugu yeeray dhammaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya ka howlgala. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Kenya, Patrick Njoroge, iyo guddiga xawaaladaha Soomaalida waxa ay ka wada hadleen kulan markii ay yeesheen shuruucda lacagaha cusub. Sida ay sheegeen madaxdii xawaaladaha ee kulanka ka qayb galay, waxaa loo sharaxay lacagaha cusub iyo weliba qaabka la doonayo inay u shaqeeyaan. Maxamed Cabdulaahi Caynte oo ka mid ahaa guddiga xawaaladaha ayaa sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe uu ka digay lacago sharci darra ah oo uu sheegay inay suuqa ku jiraan. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sharaxaa siiyey madaxda xawaaladaha Soomaalida shuruudaha laga doonayo inay ku shaqeeyaan. Waxaa adag in wax badan laga ogaado lacagaha sharci darrada ah iyo weliba kuwa aan ahayn. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa xawaaladaha ku wargeliyey waxyaabaha ay tahay inay si gaar ah u eegaan si ay isaga ilaaliyaan lacagaha sharci darrada ah. Maxamed Cabdulaahi Caynte ayaa waxa uu sheegay in shaqada xawaaladaha aysan ahayn inay lacagaha kala saaraan, balse ay jirto shuruuc ay tahay in ay maraan, sida in dadka ay weydiiyaan aqoonsigooda. Maxamed Cabdulaahi Caynte oo ka mid ah guddiga xawaaladaha Soomaalida ayaa sheegay in sidoo kale ay jirto tiro cayiman oo lacag ah, haddii ay gaarto ay tahay inay ku wargeliyaan bangiga dhexe ee dalka Kenya. Lacagta cusub ayaa looga gol leeyahay in looga hortago musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamarinta. Waxay arrintani horseeday kala qaybsanaan xilli la filayo in qaybtii ugu horreysay lasoo saaro bisha Oktoobar ee sanadkan. Waxay arrintani ku qasbi doontaa in badan oo lacagaha guriga dhigan jiray ay lacagtooda u qaadaan bangiyada si aysan u khasaarin. Dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha dalka Kenya ayaa sheegay in tallaabadan ay u muuqato dabin loo dhigayo saraakiisha sida musuq maasuq aha ku xaday lacagta dowladda.